Aad iyo aad bay runtii farxad igu tahay. Waxaan leeyahay caawa guushii gobolka Awdal caawaan haynaa baan leeyahay, waan guulaysanaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay guusha aan guulaystaa waa guushiina, guusha aan guulaystaay ee anigee Muuse Biixaan guulaysanaa waa guushiina. Waxaa la yidhi aad iyo aad baan runtii dhalinyarta ugu mahadnaqayaa sida fiican usoo agaasimay hawsha. Waxaa la yidhi berigan toddobaatanadii ardayda ahayn baa la odhan jiray, gaadhigii la odhan jiray tafe midhaqdee Ruushku lahaan jireen, ciidanku lahaan jireen, waxaa la odhan jiray bool unbaa ka dhimanoo haddii boolka lagu daro wuu duulaya baa la odhan jiray. Waxaan leeyahay boolkii duulista ka dhinayd Awdal caawa la geliya baan leeyahay, waan duulaynaa baan leeyahay. Marka waan idinku bogaadinayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Sida Cabdirashiid sheegayna waxaa la yidhi waraabiya carruus ma yaqaanaan, waa loo kala sheekeeyey. Waana siyaasiyiin unbaa sheekayna dhex wadee. Markaad xaqiiq u noqotaan anoon is ammaanaynin, anigu nin xumaan u dhashay iyo nin wax dumiye midna ma ihi. Maanta arrimaha bulshada ee Awdal ka socda waad ogtihiinoo meelan ka maqnaa ma jirto. Hadday waxbarasho tahay, hadday jaamacada tahay, hadday biyo tahay, hadday dhakhtar tahay, kii un baan aho wax dhisaye in siyaasiyiinoo dee maaragtay siyaasadda isku hayno unbaa waxna ka dhex dhigtay. Intiina caawaad qaadeena waa aad iyo aad baad umahadsantay horta. Saamax bin Khadar. Waxay noo ballanaa inaynu wada dhisanno qaranka, wada dhisanno gobolka, wada dhisanno danteenna, ka wada shaqaysanno. Kulmiye intaa uu qabtay in ka badan ba insha Allah qabanno. Ballantayaduna waxa weeyaan halkani ka been ma noqonayso. Buuggaygii berigii hore wax ku qornaa in marka laga hadlayo waddooyinka Somaliland iyo dhibaatada ka jirta, in waddada ugu dhibta badan leh ama maanta mudnaanta koowaad leh inay Ceerigaabo iyo Burco ahayd, iyadoo la eegayay gobolkaasi ka go'naanshaha uu inaga go'an yahay ee heeru gaadhay bocsharadeenna ka soo degta Berbera inayna gaadhin oo looga soo dejinaya Boosaaso, duruufta ku xidhay. Iyadoo taa laga dagaalamaya waxa la beriyo mudnaanta koowaad Ceerigaabaa leh. Waxaa ku qornay haddaad buuggii hore raacdaan, mudnaanta labaadna waxaa leh Booramiyo Lawyacaddaa leh. Markaa mudnaantii koowaad 60% 70% way fushay, waxba ma hadhin waddadii Ceerigaabo. Sidaa musharaxa madaxweynuhu halkaa idinku ballan qaaday. Mudnaanta labaadna waxa weeyaan maanta waa Boorama iyo Lowyacaddo, waa ballantaas. Waxaanayna wada gaadhayaa waxa guud bayna wada gaadhaya, wax gaara ina gaadhi maayo. Danta guud bayna wada gaadhaysa. Waddada aan wada marayno, caafimaad wanaagsan oo helno, dhakhtar fiican, maxay dhakhtar fiican oo helno, waxbarasho wanaagsan oo tayo oo helno, cadaaladan helno in dalka loo sinaado khayraadkiisa. Intaasaynu gaadhaysa, inama gaadhayso. Dee dalku waad ogtihiin, shaqadayna gaadhi mayso. Digreete madaxweyne intuu qoraana uu berri qori doonaana waxay noqon doontaa inta kaga hagagta reerka aan nahay Gadabursi. Waxaa laga yaabaa 30 digreete nagu hagto. Dee 30 digreete haddii xitaa Jibriilos la wasiiyo ku filaan maysa, dee iska daa cid kalo samaroo dhama dhex hori doontaa. Marka aynu niyadda wanaajino, kii wax loo dhiibaaye maanta calafsiyaabo waa nin tolkeena, laakiinse waxayna deeqayonu ka wada shaqaynaynaa wadajirkeenanu adkayno, ka Somalilandna waynu wada adkayno, ka innaga dhexdeenu adkayno, waxa inoo qabyo ah aynu ka wada shaqayno ayaynu ku ballamaynaa. Taas aynoo ballana. Markaan ka hadlo halkan waxaa laga hadlaa Waddani oo halkan dad howl kusoo ururiya. Waxaan la yaabaa sidaa la sheegay inuu saddex qof iyo laba qof intuu soo ururiyo oo magac badan lahayn weliba iyo muuqaal badan lahayn, ama siyaasi ahayn, ama madax dhaqameedkii la yaqaana ahayn, ama maaragtay naqartii reerta ahayn, ayuu halka soo tubaayo wuxuu soo daba dhigaa 200, 500 oo qof awalba dadkiisiiya. Waxaa taasi ka dhigan tahay, beri baa waxa dhacday, suldaan baa la boqoray. Beriyaa waa ka sixir bararku galbeedka inagu badnaa, suldaanada la iska boqboqri jiray. Suldaan baa la boqoray, qayb baa la oroday reer ka mid ah, telefishinkii baa la daawaday. Suldaankii la boqoray dadkii boqoray bay dadkii daawaday garan waayeen, oo kana kuma jiro oo dadka boqoray waayo tolbale. Iminka macnaheed arrinta Wadan waxay ka dhigan tahay ninkaa la boqoray ee Inaan la garanayno dan lahayd oy boqortay dadkii dhalay telefishin daawa garan waayeen. Arrinta Waddani waa macnaa magadhinta waxa weeyaan dee markaad daawataan halkan waxaynu ku soo dhaweynay Cabdalla Makaayil baan ku soo dhaweynay. Intii la garanayo o dhan baa halka soo joogsato la wada garanayay. Maalin dambe qolo kala sheegeenoo qof lagama garanay dee. Markaa maanta marka leeyahay halkan dhalinyartii Jibriil baa isku caddaynaysaa, dee odayaashana kama maqno, waa kuwa halkaa tugan ee wada hadlaya ee miidiyu hayo ee qartigii reerku ay ka muuqdaan ee kontarba, cid kontarba kuma jirto. Iyaguna inka yaro kontarba ay soo kontarbaaniyeenoo qof bay raadinayaan magacaa reer baana soo galay. Waxaan leenahay baasha propagando waxba tari mayse, run baa iman doonta. Cadceeda sacab laguma qariyo. Ummadda reer Somaliland geeska gees maanta waxay u heegan tahay ama isku raacsan tahay xisbiga Kulmiye, isku raacsan tahay xisbiga Kulmiye iyo isku raacsan tahay. Taabay inaguna ka mid nahay. Waxaanan rajaynayaa haddii shalay markii 2010-kii anigu aan mucaarid baan ahaa, madaxweynea joogay, waxaan la tegey 19% baan la tegey. UCIDna waxay ahayd 5%, 40% baa isku yaalla mucaaridka o dhani. 76% buu xisbigii madaxweynehena hogaaminay helay. Haddaba waxa weeyaan maanta waxa yaallaa deena maanta 76%-kii maanta aan ilaa anaga maanta madaxweyne halkiisa ka jooge 76%-kii maanta helno oo macaaridkii uu helo 40%-kii de taasaa inoo ballana oo ah aan ku xisaabtanno. Berri waxaa lagu xisaabtamay maaha se gobolku tiro kasta ka codayso, waa boqoleyda. Waxaan rajaynayaa maanta inay reer Awdal boqoleyda ka noqdaan xisbiga gobolada gobolka labaad, ama haddaan dhul u dhacno ka saddexaad. Anuu isleehayba malaka labaad baad gelaysa malehano. Haddaan raggeeda noqono ka labaad baan noqonaynaa, sababtoo ah waxaan la tartamaynaa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay waa inaynu ka qaadnaa oon maanta muujinaa codkeenna oon wax ku darsanaa maarata xisbiga. Haddii shalay hoos laynoo eegayay, kor laynoo eego, noqono xisbi dadka xisbigala noqono inagu. Waddani xisaabtankiisana maalinta u dambaysaan u dhigan doonaa, iyadoo waxa xaqiiqa xisbiyad markay tartamaya waxay ku tartamaan wax xaqiiqa, waxa weeyaan buuggaa ay bandhigayaan ee ah waxqabadkooda kow iyo siduu bulshooyinka u kala siiya mudnaanta. Marka waxaan soo bandhigi doonaa waxa aan ku dhaliilayno iyo waxaan ku dhaanaan soo bandhigi doonaa insha Allah maalintaas, iyadoo qoraala oo la qaadan doono. Iminka kusii dheeraan maayo. Waxaynu isku ognahay inaynu ka wada maaragtay ka wada shaqayno danteena iyo danta dalkaba ka wada shaqayno. Reeraha dadii nabadgelyo lagu yaqaanaa nahay, dad wax dhismaha lagu yaqaanaa nahay. Waxaa jira inaan carruurta maanta carruurteenna tartamaysa waa inay cunfiga iska daayaan. Waa tartan, waa dad wada walaal baa tihiin, ilmaabti baa tihiin, isku seedi baa tihiin, dad meel wada joogaa tihiin. Tartankeenu ha noqdo mid nadiif oo xalaala. Innagu xisbi xaakim ahaana inaan hogaamino oon dejinno, ka qaldana gacanta qabanno oo inaan la tirsan baa lainooga baahan yahay. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Idinkoo noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.